Waa khayral sharci in degmooyinka dhiidaayay magaalada kabitalka caasimadda xoolaha ku socda, haragga ku socda, cashuur nooc kastaba haatee ku socda, gaadiidka sida in dhexda laysu taago oo ay cashuur ka qaadaan waa khayral sharci. Waxaanay samaynaysaa waa maamul daadejino. Marka kaarkii dhalashada iyo kii baasaboorka iyo wixii la midaba degmada Burco laga qaato, culayskii badnaa ee dadki qofka, tusaale ahaan haddaan tusaale Ooglo kuu soo qaado, halka kaare ID kaarka ah inta badan, inkastoo Burcaba marka xarunta nalagu soo diri jiray markay muddo joogaan, haddana dadka intiisa badani waxay iman jireen Hargeysa iman jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oon la yeelan doono xoogayihii ugu muddada dheeraa ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waa Cismaan Sheekh Nuur. Cismaan, ugu horreyn soo dhawow. Bal magaaladii Burco dad badan baa ay soo garaacayeen, bal xoogayihii xaaladiisa ka waran, dad badan baa ku tabay maamulkaagii, ma soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Axmed calaa subxaan. Ogle, aad baad mahadsantay. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan, waa magaaladaydii, watan ku dhashay, watan ku hana qaaday, watan wax ku bartaday, watan ku guursaday. Marka dee amba waa jecela, aad baanan u jecela. Dee waanan intii u baarigaya, waanan u ducaynaya, waanan u hambalyeynaya insha Allahu tacaala in magaalada iyo horumarkeeduba insha Allahu tacaala kor u kaco haddii Ilahay raalli. Waa dadkaygii reer Burco, waa jecela aad iyo
Way maalmihii u dambeeyey waxaa taagan khilaaf u dhexeeya degmooyinka hoostaga magaalada Burco, degmooyinka dhiida ah iyo degmo doorashooyinka ama kabitaalka. Arrintaas waxay salka ku haysaa khilaaf u dhexeeya xagga cashuurta oo xoolaha transitka ah ee degmooyinka ka soo baxa cashuur baa ku dhacda. Sidoo kale xoolaha imanaya degmada Burcana iyadana cashuur baa ku dhacda. Arrintaasi khilaaf bay abuurtay. Bal adigu dee mar haddaad khabiir in badan dee dowladda soo shaqeynaya tahay, bal arrintaa maxaad u haysaa tafsiir sharci iyo xalbal?
Bismillah. Horta Ogle, waad mahadsan tahay. Arrintaa waan maqlay amba runtii, laakiin maaha wax ogube, hore u soo dhici jirta arrintaa iyadaa. Su-aasha haddaad i weydiisana waa khayral sharci in degmooyinka dhiidaayay magaalada kabitalka caasimadda xoolaha ku socda, haragga ku socda, cashuur nooc kastaba haatee ku socda, gaadiidka sida in dhexda laysu taago oo ay cashuur ka qaadaan waa khayral sharci. Waxaana kala xadeynaya xeerkii loo jiray, xeer 23. Xeerkaas 23 degmo doorasho dalka Somaliland ka jirta. Degmo doorasho mooyaane oo golo degaan la mooyaane oo doorasha ka dhacdo deegaan iyo xildhibaano laga soo doorto mooyaane, degmo dhiig kama qaadi karto cashuur gawaadhi iyo gaadiid iyo xoolo iyo wixii la midaba, xaqna uma laha, waana khayral sharci. Sharciyan wuxuunba xaqu leh oo qaadi kara 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay. Sida qaalibkaa way sameeyaan degmooyinka dhiidaay, gaar ahaan xilliyada arafada ayay u badanta ama ay xoolaha soconayaan. Inta badanna waxa soo mara gaadiidka xoolaha sida, kuwa haragga sida iyo qaar kaloo badeecada sidaaba way soo maraan. Sharci uma haystaan in ay cashuur ka qaadaan gaadiidka sida xoolaha iyo badeecadaha kala duwan ee magaalo madaxda ku socda. In dhexda laysu taago oo cashuur laga qaadaa khayral sharci weeye runtii. Arrintaasina dee kolley wasaaradda dowladaha hoose ayay hoos timaadaa, wasiirkaana maamulo xukuma. Waxaanan u arkaa dee wax aan runtii soo noqnoqday inaan saxayn. Kolley kala jihaynteeda iyo dee awaamiirta bixintana wasiirka dowladaha hoosaas kale. Marka runtii waxay kaloo xaqdarro u noqonaysaa, tusaale ahaan degmooyinkan dhiida ah baahiyaadkooda inta badan aasaasiga ah, sida MCH-yada, saldhigyada, had iyo jeer wadooyinka iyo town planka magaalooyinka cusub ee degmooyinka imka la wada magacaabay degmo oo u wada baahan in town plan cusub loo sameeyo. Intaba waxa ah kharshiyaadkooda bixiya ama horumarintooda ka shaqeeya waa magaalo madaxda. Iyadoo intaasba culayskaasi saaran yahay, haddana in cashuurtii ku socday siiladda xoolaha Burco ama magaalada weyn ku socday, iyagoo baahiyaadkoodii oo dhan haddana hoos imanayaan, inay ka qaadaan sax maaha.
In cashuur gawaadhida lagu weydiiyaana waana sifo sharci darra. Arrintaa iyada ah waxa weeye arrin aan sax ahayn. Waan ku celinayaa, wuxuunba cashuuri kara oo cashuur qaadi kara oo gaadiid soconaya cashuur ka qaadi kara cashuur waa 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay. Degmo aan lahayn doorasho oo dhii xaq malayn cashuur qaado. Waxaan filayaa su'aal waafiya, jawaab waafiya inankaasi arrintaa iyada.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalin sii dhoweyd ama maalmo sii dhoweyd wuxuu safar ku tegey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wuxuuna u sameeyey maamul daadejin, hadday tahay baasboor qaadashadii iyo toolay kaarhkii dhalashada. Arrintaasi magaalada Burco kor ma u soo qaadi doontaa dhaqaalaheeda, maadaama ay magaalada Burco la liicliicayso dhaqaale darro dhan walba ka tabtay?
Walaa arrintaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa. Waa arrin wanaagsan oo tadawura oo runtii horumara oo kobac dhaqaale iyo capital inay tahay caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Burco. Intaba waxay tar weyn oo runtii muuqanaya ayay runtii u noqonaysaa. Marka arrintaa madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanay samaynaysaa waa maamul daadejino. Marka kaarkii dhalashada iyo kii baasaboorka iyo wixii la midaba degmada Burco laga qaato, culayskii badnaa ee dadki qofka, tusaale ahaan haddaan tusaale oglo kuu soo qaado, halka kaare ID kaarka ah, inta badan inkastoo Burcaba marka xarunta nalagu soo diri jiray markay muddo joogaan, haddana dadka intiisa badani waxay iman jireen Hargeysa iman jireen. Dabadeedna waxa qofkii kaarkiisii yaraa ee 160,000 ee Somaliland shilin oo Burco gudaheeda kaga qaadanaya, maanta Hargeysa markuu soo doonto dee waxa kaga baxaya waad garanaysaa lacag aad u badan. Dheel buu seexanayaa, cuntuu qaadanayaa, mudduu xawilayaa, waxaasoo dhan kharash dhakada ka saaran. Waxaasoo dhan maanta culayskaasoo dhan wuu ka baxay. Marka waxa weeye magaaladiina waxay u samaynaysaa horumar, degmadiina waxa uu ka soo horgelaya dee dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaaba markaa sidii intii hore ka soo geli jirtay in laba laabkeed ama saddex laabkeed ka badan in ay runtii ka soo gasho. Magaal ahaanna waxay tar u noqonaysaa, waa caasimadii labaad ee dalka. Marka labaadna gobollada bariga oo dhan, haddaan kuu sii sharxo, gobollada bariga oo dhani maanta waxay halkay Hargeysa ka imanayeen waxay u soo doonanayaan Burco, oo runtii uga fududaanaysa ninkii Ceergaabo iyo meel ka shishiisa ka imanayay. Markuu Burco yimaado dee wayna uga kharash yaraanaysaa, way uga fududaanaysaa, dhinac walba waxa tar weyn bay runtii noqonaysa. Marka arrintaa waa baariganaa, waa wax weyn, waa wax tar weyn, waa wax la taaban karo. Madaxweynahana waa ku hambalyeynaa.
Waay, dad badan baa marka ay suuqa marayaan dhahda "Mudane wasiir, wasiir." Dadku madaxa kuu saadan inaad wasiir noqoto. Bal adigu arrintaas miyaad soo dhaweynaysa?
Oglow, runtii waa waxa arrintaa iyada ah malaa 100 jeer ba wariyaashii weydiiyey, ma aha maanta adigoo keliya. Arrintaasi waa saadaal wanaagsan, carabka biniaadamkuna waa qalin. Insha Allahu tacaala ilaahayna waan ka rajaynaynaa, waanan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in lagu gaarsiiyo caafimaad qab, waanan sugaya insha Allah.
Waay, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena kusoo xidhana waxay tahay, bal maxaad fariin u diraysaa dhinacyo kasta, weliba taabanaysa fariintaadaasi? Waxaan rajaynaya dhinacyo kasta taabanayso. Fariinta u dambaysa aad u diraysaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maxay tahay?
Alxamdulilah, magaaladu sidan hore sheegay waa magaaladeydii ee maamulka joogaana waa rag shaqaynaya. Hore saab wanaagsan baa jooga maanta shaqaynaya, meeyar wanaagsan baa joogo shaqaynaya, meeyar ku-xigeen wanaagsan baa joogo shaqaynaya, golo degaan wanaagsan baa joogo shaqaynaya, maamullo kala duwan iyo hay-adihii dowliga oo dhan oo shaqaynayaa jira. Marka runtii in ay Burco tadawur samayso, koboc samayso, kor ay insha Allahu tacaala intaa ayan ka sii badanba ay kor uga sii kacdo waa ku baraarujinaynaa. Guud ahaana Somaliland ba, qarankan Somaliland Ilaahay baa runtii inoo dooray. Waa qaran maanta ku naaloonaya inuu horumar gaadho, waa qaran doonaya inuu aqoonsi iyo ictiraaf gaadho. Marka runtii sida qaalibkaa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay aqoonsigaana inoo soo dedejiyo, maamulka dowladda iyo madaxweynaha qarankana lala shaqeeyo, dadkuna ay isgarab taagaan. Ugu dambaynna waxaan ku gunaanadayaa oo dadka Somaliland guud ahaan ku wada baraarujinayaa, had iyo jeer bahasha casabadda qabyaaliga ah horumar ma samayso. Had iyo jeer Isticmaalkeeduna ma wanaagsana. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa in ka kooban buu sheego, waa litacaarafu, in la isku garto dadku weeye muhiimaddu. Haddiise laakiin ay mid casabiyada noqoto oo ay ku dhaqankeedu sida foosha xun ee dadka imka qaar u isticmaalaan, dadka badankoodu, runtii waxay nala haraysaa wax weyn bay waxyeelo gaadhsiinaysaa. Taana waxaan ka wacyigelinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland qarankeeda muddada dheer soo jiray, dhowr iyo 30-ka sannadood maanta maraya, in aynu iswada garab taagno oo sidii dowladda loola shaqayn lahaa, ee nabadgelyada loo ilaalin lahaa, ee qarankii horumarkiisa looga wada shaqayn lahaa, ee qof kastaba nuur iyo naale xil isaga saari lahaa, inaynu dhammaantiinba samayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.